Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii si guud aan u adeegayo. Soo dhawaada, welcome. Maalin walba oo Sabtiya, waqtiga Allaha inoo barakeeyo, Allaha noo saamaxo, wax kheyr qabana Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Adigana Allah ku barakeeyo, ana Allah iisoo dhiibo. Maasha Allah, soo dhawaada, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Subax wanaagsan, waa subax, waa barqo barqo. Meeshan waa meel dhiirigelin. Anigu dadka dhiirigelintan kala shaqeeyaa iyo inay lafahooda wax u qabsadaan, ciddii wax qaban karto, ciddaan wax qaban karina Allah ka kaalo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kala wanaagsan. Walaashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, habar yar macaan, timaha iga daato, aad ayay iiga daataan timaha, maxaad igu caawi kartaa anigii intii ila mida? Okay, markasta waxaa idin dhahaa isi soo baara, isi soo baara, isi soo baara, laakiin waxaa mudaa inaad isi soo baartaa inay idinku adag tahay qaarkiin. No problem, qof walba meeshuu isdhigo ayay arrin ugu timaadaa. Hadalka kale ma sheegi karo, dagaalaa ka dhacaya. Anywho, haddii culays uu kaa saaran yahay inaad lafahaaga wax u qabsato, Ilaahay bari, Ilaahay inuu maaragtay waddadii khayrka ku ah oo kuu berberiyo. Muhiimaddu waa intaas. Ko haddii cunto Soomaali dietkaaga uu yahay ama cunadaaduba ay tahay, habar yar isweydii, cunno Soomaali fitamiinka ku daabacan waa lagu habsaamaa. Marka timo daadanaya haddaan u cararno shaambuu iyo saliidii waxa waa samayn karnaa, laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunadaada insha Allah sax. Midda kale, isbaar waxaan kuu leeyahay, hormoonka hadday wax ka qaldan yihiin, saad wax uga qabato goori goor intay tahay hadda iyo dan iyo waxa laga qaban karaayo arrinka timaha daadanayo. Okay, timaha waxa lagu dhaqo waa loo kala bedelaa, saliidaha la mariyo waa loo kala bedelaa, buraashada lagu shalleeyo waa loo kala bedelaa. Intaas waa fahanteen sooma? Iyo inta jeer ee la hagaajiyo isbuucii. Haddaad isku xirto oodan waxba ka qaban oo dhaqdood isku xirto, waana jajabaan, mana koraayaan, qaabdarey noqonaan, way bidaayaan, adiga problem oo dhan aa ku dhacayo. So markaad dhaqdo, si fiican u dhaq, waxyaaba nafaqala ku dhaq, kabacdina waxaa samaysaa kala xirxir intay damp yihiin ama ay dhadhadamaa la dhahaa, qoyaan qoyaan yihiin, kala sheexee, kala xirxir, shallee, xoogaa fiicanaa kaa ruqaayo. Das dead hair ama timo dhintay waaye, iska soo saar. Scalpkaaga afar meel camal u kala xir, timahaaga ama laftaada timaha saaran afar qeyb camal ka kala dhig. Kabacdina heebaanada yaryarka ah oo lagu xirxiro ku xirxiro, then qeyb walba goonideeda u shalee, u saliidee, saliido nafaqala baro. I mean, wixii hal xaba leh ma aha. Okay, ha ka dhigin sheekada waagii hore Soomaaliya waxaa arki jirnay saliid dhalo, waxaa lasoo dhigayaa gasac weyn oo qumbaa ama saliidaha waaweyn, hal xabaa lasoo dhigaa, cidda dhan dhubuq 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 dhubuq, markay dhamaato haddana lasoo dhigaa. Taas not nice. Timahaaga gacanta ku qabo, saliidaha waxa u kala babedel miis xoogaa fiicanna inaa haysato waa la rabaa. Tacab noo, maanta kan, maanta kan, maanta kan, xoogaa lacag isku ogolaada. Haddaa baqiil isku tahay, hal saliid ma dhaafaysa, hal shaamba ma dhaamaysa. Markay dhammaatana marku dhagaana la dhahay Soomaali mugdino, haddana tiilee soo dhigee, gacantaada tiilee taqaanaa. Hadhow markay daataana timiyaa daataa soo riboodee. Midda kale, cuntada qurxi. Cuntada waxay wadataa dheef badan, dheeftaasna waxay suurtagelisaa inuu dhabankaaga dhalaalo ama korkaaga dhalaalo, timahaagana ay soo baxaan. Okay, waxaa jirta saliid iyo shaambo adeega gadaalaan ka raadi doonaa insha Allah, laakiin waa idiin raadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad ku aragta farta, haddaad saa farta ugu fiiqo waa diyaar. Haddaad ka weyso, videogan iisoo dir insha Allah, mar kale idiin diyaari doonaa. Marka shaambadaas iyo saliiddaas waxay suurtagelisaa inay timuhu kuu baxaan kuuna dhalaalaan. Hayehe, insha Allah kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan su-aalaha lay weydiinaya dhan. Maanta waxaa umalaysaa inay dheef u baahan yihiin. Marka waydikaasaa insha Allah hadhowto haddii aan videoga kor soo saaro, kabacdina linka aan qaybta hoose idiin geliyo, waa idiin adeegay. Intaasaa uga booday, habar yar. Insha Allah take care ku samee caafimaadkaaga dhammaanteenba, duca layska bareema insha Allah. Allah noo fududay, Allah noo saqro. Hayahe, waa ka biiba, waa inoo midka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ani waa Maamowaana, qofka aqoonay lahayn meesha waa meel dhiirigelin. Dhanka hoose dabiib iyo dadaal haddaa fadhisane, qolalka hoose kugu imaanaysaa. Nafaqada cun, cab, caafimaadku ceesh, marso, ku qubayso, Allaha kula garab galo, aamiin. Muraadku abshirin Allah sahla. Hayahe, dhammaantiin waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.